Iyadoo guud ahaanba saaka laga oogayo deegaanada Somaliland oo Allah subxaana wa tacaala lagu baryayo raxmadiisa inuu u shubo dadka ay abaaruhu naafeeyeen, ayaa saaka kumanaan dadweynaha reer Gabiley waxay isugu soo baxeen garoonka Timacadde Stadion ee magaalada Gabiley, halkaasi ay Ilaahay ka baryayeen inuu Ilaahay raxmadiisa u shubo, islamarkaasina uu ka soo jebiyo abaaraha baahsan ee ku habsaday deegaanada gobolka. Waxaana dadweynaha kala soo qayb galay salaadani roobdoonta ah maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo culimaaudiin aad u tiro badan, iyagoo halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey islamarkaasina ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu Ilaahay barinno oynu Ilaahay u noqonno ayaynu u baahannahay. Waqooyiga iminka wiiggii hore Awdal oo kale dhimashaa lasoo sheegay, innagana qayladhaanta iminka imanaysaa waxa weeye dadkeennii waqooyiga u qululay inay noloshoodu iyagana dhimasho ku dhowday. Marka xaaladdu halkaa taaganta, xoolayaa iyaga iskaba daaba. Marka xaaladdu halkaa taagan tahay, runtii waa xaalad adag weeyi. Mushkiladda laakiin taallaa waxa weeye markay dadku garan waayaan halka laga qaniinay. Roobdoon baynu hore isugu soo baxnay, maanta roobdoon la iclaaminayaa, masaajidadii baa la arkayaa. Ilaa dadkii miyiga xaaladani taabatay ayay adag tahay inay gartaan in waxaan Ilaahay ku keenay oy sababtooda ku timid oo isku noqdaan. Mushkiladda ugu badanna waa taa weeye. Xaaladani waa xaalad Ilaahay nagu keenay oo ku timiday sababteenna. Ahmiyadduna waxa weeye inaynu Ilaahay u noqonay o nidhaahno: "Allahayo, waanu gafneeyey, noo dhaaf oo dembigayaga iyo dunuubtayada ha noo raaci, oo wixii aynu gacanta kula jirnay ee dembi ahaana aynu ka toobad keenno, aynu ka noqonno."
Baryadu marka Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo, baryadu waa camal khayriya oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Camal kasta oo khayriyina wuxuu u baahan yahay dee waxyaabo la waafajiyo. Roobdoon baynu doonaynaa inaynu Ilaahay roobdoon ka barino. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala: Isu naxa aan idiin naxariiste." Waxaa laynooga baahan yahay dadka abaaraysan ee gobolkeenna ah ee waxa weeyaan dhibaatadu soo gaadhay ee abaaruhu 4ta bilood ay hayeen inaynu u naxno.
وحفت السماوات وصعقت الملائكة من جبروتك وقهرك واستماع كلامك العظيم. اللهم أنت ربنا ورب كل شيء، وسعت رحمتك كل شيء، ونحن أشياء من أشيائك، فارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عدم حلمك وعفوك عن خلقك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربنا، سبحان ربنا، سبحانك يا الله. هديت كل مخلوق في السماء والأرض والبر والبحر لما فيه نفعه وصلاح حياته، وأوصلت إليه برك وإحسانك. لن تطاع إلا بإذنك، ولن تحصى إلا بعلمك، ولن تحصى إلا بعلمك. ما جل شأنك يا ربنا وما أعظم سلطانك. رزقت الطير في جو السماء ومجاهيل الأرض، ورزقت الوحوش في البرية ودواب في البر والبحر. أحصيتهم عددا ولم تنس منهم أحدا. اللهم لا تنسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استكانت نفوسنا وذلت لعظمتك. اللهم خشعت قلوبنا لجبروتك. اللهم استسلمت جوارحنا لقدرتك. اللهم يا ذا الجلال والإكرام.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.